U dambeeya dhadhan saxaa markaa.
Maxaa u dambeeyay maanta dhan dhigi 50 u dambeeyay sii saxaawno.
50 miya sugiya. Nusdar ay turт miya?
Haa, isiinay saxaawo daasane.
Saxaa sarifka inaan nusdar sarifkiisa ahaan malena waa fiirinaa sug saxaawo.
Waa arkaynaa imtixaanka Ilaahay suu ka dhigay, laakiin waxaa waaye kan fasalka la dhigaa miya?
War Saabir waaye.
Abo meesha taagan maxaa laag saxaawo?
Dabkaayada Cali waa balaakiine.
Taabiga waxaas lagu gaa maaragt.
Yes.
Meesha dada waxaas cabi ma istaagaanbo.
Waa ninka cabtooy waaye, waa noo qarsanaa markaase.
Tiimkaas ka mid yahay ninkan kala adig iguna maqlin. Fasalka anaga u sheegayna tib tartiib iguna maqlin nabad.
Hubsiya saxaawo xiisada iga tegine.
Diyaar waa diyaar, hadda ku buusinaa.
Meeqa saaca tiriyo saahe?
Inaa isku hubiy mahno. Nusdar waa dhinta horbu. Nuskaan la iga dambeeyay hadda Ma lahay.
Ma dhamo.
Waa dhinta.
Ayo ma santahay.
Adaa mudan.
Sidoo kale waxaa su-aalo iska weydiin doonaa gabayadii iyo casharadii aan hore usoo qaaday maadaama imtixaan soo dhow yahay.
Jilaan jilaan kan kisaa kama ho.
Taabuga saaraya tawgaada ku arkayna.
Taabuu oo dabkaayada Cali oo jooga taabuu ninka cunaya. Saabir. Yes, waa ka huwa.
Soo gal, waa soo daaday, fadhiiso. Buuqa joojiya, naga fadhiisa adina cashar kale soo bax. Sharax erayada imtixaanka ku keenaa, marka iska soo xifdiya. Tan kale gabayada inaad ka baxdiin ma rabtiin maalmahan dambe, ma aqaano. Hadda gabaygan yaa tiri soo socdo? Adaa koofiloo jiidoo dunida joogaynin, adaa jidkii lagugu wacay jimci la'aaneed. Su-aashaas yaa ka jawaaba diyaara?
Anaa sheegi karo. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, bravo calayk. Ha loo sacbiyo ninkaas.
Asiga maahane madaxa u furan. Makiinad kala saaran.
Aye, casirkii 14aad, cutubka 14aad, su-aal. Waxaad sheegtaa madaxweynihii Soomaaliya soo maamulay wax ka badan 10 sano. Yaa diyaara ka jawaabayo?
Anaa sheegi karo.
Ka jawaab.
Siyaad Barre ustaad.
Siyaad Barre, bravo calayk. Haye. Waxaa ku keenaa gabay 15 sadar laga qoraayo.
Ustaad musqulaa rabaa.
Haye, soo aad musqusha soo bax.
Fiir mujeeda way qabatay hal sac xataa ma fadhi karo. Lacagta waxbarashada loo siisay dhan wuxuu ku dhameeyay baashan uu soo Wala kan waalidkiis
Waayahay. Sharax erayada waa wax ugu badan iyo gabayaa ku keeni doonaa. Okay, imtixaanka waxaa ku koobnaan doonaa saddex qeybood. Qaybta koowaad waa ka jawaab su-aalaha. Haye, soo gal. Qaybta koowaad waa ka jawaab su-aalaha. Qaybta labaad waxaa ka dhigaynaa saddex qayb oo ka kooban yahay ku dhaha: kow, labo, saddex.
Marka saxafiya jida. Saxafiya.
Inaa baasha soo gashay. Xiisada dhexdeeda ku soo qaatay ka waran.
Su-aalaha.
In la dareemin rabaa.
Qaybta labaad gabay aa la qoraa. Shantii gabay aa soo qaadan waa wada qoraysiin. Gabaygiiba 15 cutuba, 15 sadaraa ka qoraysiin. Gabay waa qaybtaas. Inaad gabayada soo xifdisaan waa diideeni. Haye, qaybta saddexaad idin sheegaa waa goobo geli waaye. Haye, xiisaddu way dhamaatay. Imtixaankaa noo balana.
Fiir walaale, aan waxba meesha iyo xaaqinay dharkaa banaan ku warta jiinka aawo.
Dharkaaga ma arkin aniga.
Dharkaaga ma arkin maxaa la guriga yaa kale wax qaado asi.
Teeda kale dharkaaga meelahaas ku wartaan maxay weydiinay marka?
Meelaha ku wartaa maxaa dharka adinka maa lala xiriirtay anuu idinka shakiisay.
Adaa saaxiibtaa saaxiibadaadi waxa soo siisay. Taleefanka isii yaro.
Kankii iskuulka na liganaya maano Saabir. Sababta walaal loo saa.
Sababta adna ku weydiinay sababta.
Subxaanaka yaa ilaah.
Sababta walaal anmaa yaa.
Maxaa dhacay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa dhacay? Qaylada maxay tahay?
Anmaa sidii la hadlay.
War hadalkaaga ma aqaani, maxay tahay qaylada?
Hooy, meeshaan gabar ma noo joogto. Gabar ma noo joogto aniga. Wiil Saabir la dhaho oo cabtooy eh, xashiish, sigaar, wax oo dhaafaa male ee la hadloosaa gabadhaada. Way ceebaysanaysaa.
Hooy, beentiis waay. Asma ogana xashiish waxaas dhinaca hooyo.
Fiiri, wuxuu cabaa.
Oo anaaba walaalkaaga ay beentay miya asiga aaminay?
Warheer.
Hooy.
Fiiri wiilow.
Hadalkaas inaa maqashida rabtaa.
Oo horta hadal isii, goormay hadla adaab dadalmaysid. Subxaanaka maalikal quduus na dhaaf riya. Gabar, assalaamu calaykum. Wuxuu cabaa shaqa ku mali. Waay awla hadlay, sababta awla hadlaysaaba qalad eh.
Hooy, isku galaasaan ahay.
Naa isku galaaskiina ma aqaani yaani labalabadii igu jooji maanta telefoonka ku gado.
Goorma shaqaas ay gaarto horta ma weydiisto hooy. Ma waxaan dhan moobeelkaana keen, moobeelka waa jibinaa wallahi ani.
Fiiri, iswaal ma rabiyaa. Waali suuqee taalaabtay, waali kale ma rabo. Fiiri gabaray. Labalabadaas ma rabiyaa iyo macna daraasi fasal asan dhiganaya dhuqdhuqos. Sheeko sabta ii bilaawda miya? Dhibka dhan telefoonka ee gabar adab yaal howsha iga qabo. Adin niyo danaa Warka qaadkaaga ma aqaani, buuqa naga dhaaf.
Telefoonka waa ka qaadaa mooyaane.
Qaadaysid.
Subxaanaka
Kana rufiyaanimadaaba kaga yaaba. Kana fiir xilligaan la soo wacaya mar kasta asa dartiis lagu qalinaya. Muxuu noo soo wacanaa? Yooy, wax ma ogid macalinka xiisad noo dhigaay isagoo naxaaskiisa magaalada degan tahay oo naa kale gobolka oros ka waran he.
Walaalahay dhowtaa sheekaysanayna imtixaankaas is aqri waqti waaye.
Hay, insha Allah.
Mobilka maxay qabays?
Anina kula hadli mayo.
Ya? Oo haddana walaasheedu intuu ugu daba imaaday miya? Taleefankaa war haddaa kaa yeelaa ku dhahay. Ey aaba ahay baadi.
Wax lagaa sheegay teeda kale run miya?
Wax laga sheegay maxaa wax ma samayn baniye.
Ani ma rabin inaan kula hadlo.
Kaa ilaa waxa kugu dhacay.
Ma rabin inaan kula hadlo.
Ada fiiri gabadha maa kaa celinaya macnaha.
Maxarta?
Gabadha maa kaa celinaya.
Maxarta?
Wallaahi oo bilaa oo talo oo bilaa.
Maxaa kaa qaldan adiga?
Waryaa, waryaa, waryaa.
Maal, maal, maal.
Dagaalka maxaa waay?
Igu sagaal aragnay.
Daaye, daaye, daaye.
Damba haddaa kugu arko walaasheeda hortiis.
Waryaa Amiir, waryaa.
Kamay ku dhufane?
Waryaa, macalkaaga xishmay, macalkaaga ku ag taagani. Jilaani socda, xiisadiina aada, xiisadiina aada. Dadka maamulka u geynaya socda. Socda xiisadiina aada, soo wada. Maamulku waan way isdagaaleen.
Waa sahlan ah. Ustaad waa maasan tahay. Soo gala ninkan inta fadhiisto.
Gala, idab maliidiine.
Hay, maxaa isku dagaasheen?
Ustaad wabis dagaal ninkan asaga uu soo booday ani waxa ka samey wax ka xadi kala ma aqaano.
Marka ninkan maxaa ku maagtay oo uu ku booday? Ii sheeg Amiir.
Ustaad ninkan cabtooy waa la lahay oo wax uusan cabaynin ma lahan. Waxaa soo arkay ee Marvi iyo Jelani soo arkeen asoo tago kaay meeshaas wax ka gadanaya. Soo walaashay u shukaansan karaan marka.
Meeshaas intee waaye Sabir? Meesha aad tagtay oo lagu arkay waa intee waaye?
Ustaad dabagaada ma dabagaada waxaa midda laamiga ku taala markii baabuurka soo raacay agteeda markiina ku taala aad. Meesha saa taagnaayo.
Okay, marka wax maa sameynay, maxaa ka sameynaysay?
Dabagaadaasna waxaaba ka sarifinaya baan lacag.
Wuu saxan yahay. Meeshaas aniga liftirkeyga xataa waa ka sarifta lacagta. Ma mar xataa aniga soo israacnaa. Amiir, waxa lagu soo sheegay inaad qaadatid sax maahan. Qiila waqaala totally ba waa inaad iska ilaalisaa. Ninkan walaalka eh waa dulmiseen. Adi iyo kuwii sheegayaba. Haddana waxaa samaysaa ardayda haddii joogaan meel isku gee anaa u imaanayo.
Ustaad waa baxeen aan malaynaa xilligaa ma joogaan.
Ma bixin miyaa? Okay, beri iyo balmi xiis inay jiro waa ogahay, laakiin intii imaan kartaa imaado insha Allah anaa la hadlayo. Haddana waa fasaxantiin socdo.
Haa ustaad.
Arday, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Horta waxaa iskiin wacay kiiska shala dhacay kiis qurxoon ma uusan ahayn. Ninkan ardayga wanaagsan eh waa wada taqaaniin, waa laga been abuurtay. Waxaana maanta iskiin wacay inaad raaligelisiin oo cafis weydiisatiin. Fahanteen? Labadii beentaas keentay ninkan meesha waa ku soo aragteen lacag uu ka sarifanaya, xitaa aniga idin hadlaya ka sarifta mar. Marka raaligelin weydiista, cafis weydiista. Waxaan idiin sheegaa qiila waqaala wax la dhahaayo ee hebelaasaan dhahay bataatan in la sheegin oo dadka lagu faafinin iyo mala khaldanba oo in la sameyninba. Insha Allah aan iska joojino hadan walaalkeena raaligelin aan weydiisano.
Raalaabaya kuu qaldan.
Eebow iga raalabayaan cafi. Aad og xunnahay.
Abuuraan noqo waxaa yaraan kuu tilmaamnay.
Ay dhimanaa.
Ana cafiya.
Ay insha Allah cafiya.
Saaxib raali noqo, waxaadan hena kugu tilmaamay.
Caadi abu dhimanaa.
Saaxib ay caloosha xun isku weynaa moodaa.
Ma saaxib caadi waa dhimanaa marka la fiirso.
Aad waa maanta eebow.
Saana isku ognahay waa la iscafiyey hadda aan iska ilaana qiila waqaalada insha Allah. Ay.